اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الله وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. Suuratu lmasadi, suuradda lagu magacaabo suuratu lmasad, makiyat, magaalada Maka mid loo nisbeeyey weeye. Suuraddaani khilaafna kuma jiro, Maka ayay kusoo degtay oo waqtigeedu wax iska caana weeye. Suuraddan taariikhdeedu oo reer Maka ayay ahaayeen labada qoyska ay suuraddaani kusoo degtay. Qoys waxay ahaayeen nebigana qaraabo la ah, laakiin qaraabadaasi aan ka faa'iidaysan oo ahlu naar ah oo nebiga dhibi jiray oo nin iyo xaaskiis ah ayaa suuraddaani bikamaalihaa kusoo degtay. Qaala tacaala: tabbat yadaa abi lahabin watab. Tabbat waxaa halaagsatay yadaa abi lahabin, Abilahab labadiisii yadood baa halaagsaday. Waxay ahayd baa layidhi sabab nusuulkeeda ninkan Abulahaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi qoomkiisii oo dhan buu iskugu yeeray. Markuu iskugu yeeray, walhalaysuu ka yimaado, walhalaysuu ka yimaado, ayuu wuxuu ku yidhi: innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. War ani waxaan idinkaga digahayaa oo mid idin digahayaan ahay bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab shadiid ah ayaan kasoo hormaray oo soo daba jooga oo qofkii caasi ah amase kaafira uu ku dhici doono xaqiiqo ay tahay, waree kaasaan idiin digahaya. Markaasuu intuu dabada ka jajaftay oo istaagay Abulahab buu wuxuu yidhi: tabbat yadaaka alihaada dacawtana, yadahaagu ha halaagsadeene masaasaa noogu yeertay, ama alihaada jamactana, masaasaa noo soo jamcisay buu yidhi. Waxaas markaasaa Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey: tabbat yadaa abi lahabin watab. Tabbat waxaa halaagsatay yadaa abi lahabin, Abilahab labadiisii yadood, watabba asaguna wuu halaagsaday Abulahabi. Maa aqnaa ma deeqin canhu, muxuu ahaa Abulahab xaggiisa, maaluhu maalkiisu ma deeqin, wamaa kasaba wixii uu kasbuuna ma deeqin, kasabkiisuna waxba ma tarahayo. Wuxuu wiilal kasbaday iyo wuxuu maal kasbaday iyo wuxuu sumcad kasbaday ma deeqayso. Maxaa waxaa yeelay sayaslaa wuxuu geli doonaa naara, waxaas naar kama difaaci karaan. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran, naar buu gelahayaa, walciyaadu billaahi, naartaasoo daata lahabin, holc u saaxiiba, naar holcaysa ayuu gelahayaa. Wamra'atuhu xaaskiisuna way gelaysaa, naartaasay la gelaysaa, xamaalata alxadabi, xaal ay tahay mid qoryo guris badan oo qoryo xambaaris badan. Xaaskiisii markaa waxaa la dhihi jiray Umu Jamiila ayaa la dhihi jiray, bintu Xarbin, waxay la dhalatay Abu Sufyaan bay la dhalatay. Marka gabadhaas iyada ahayna gabar dhib badan oo nebiga aad u dhibta oo u hagarsata ayay ahayd. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wamra'atuhu xamaalatulxadabi, haddii la akriyana haweentaasaa lagu sifaynayaa, wamra'atuhu imra'adoo xamaalatulxadabi ahayd. Haddii kalena xamaalatulxadabi xaal ay tahay, gabadhaasna way la gelaysaa, naartay la gelaysaa. Fii jiidihaa xaal gabadha qoorteedana xablun uu yahay xarig, xarigoo min masadin oo liif ah. Xarig markaa liifka laqumbaha markaa laga sameeyey riirkiisa, xarigaas oo markaa waxyaabaha la isticmaali jiray ka mid ahaabay qoorta suran jirtay. Markaasee qoortii waxaa hataa laga cabiray fii jiidihaa inuu qoorteeda ku dhex jiro xarigu ayaa laga cabiray. Taasina waa sida uu xarigaasi u laasimay qoorteeda isagoo ku dhex jiro oo kalea laga dhigay. Mar kastaba intay qoorta xarig gashato oo meelaha baadiyaha aado, qodxo iyo waxyaaba ganaganaha soo qaado, ayay waddada nebigu uu soo maro ayay ugu daadin jirtay iyo qashinkaa iyo halkaa kusoo aruurin jirtay. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku ihaaneeyey, waxaa la yidhi xamaalat alxadabi, iyadoo nin markaa dawliho boqori uu qabo ayaa sidaasi marka Ilaahay sifaadkaas xun oo ay lahayd oo qarsan jirtay Ilaahay ku fadeexeeyey. Markaasaa waxa weeye aad markaasi waxay uga xanaaqday, uga carootay oo meeshaas waxa weeye ay colaad sii siyaadsatay. Dee hadde waxa weeye looma qorin inay soo tooba keento oo ay cadaabka badbaado, walciyaadu billah.